Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala sayidi lmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, yasir lana lilyusra wajanibna alcusra. Qaala almualifu raximah llahu tacaala raxmata waasica: wabacda caamayni gada fatiima, jaa'at bihi murdicuhu saliima, xaliimat liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Fabacda shahrayni inshiqaaqu batnihi, waqiila bacda arbacin min sinihi, wabacda sittin maca cashrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Wajadduhu lilab Cabdulmutalib bacda hamaani maata min gayri kadib. Uma Abu Taalibin ilcamu kafal khidmatahu, uma ila Shaami raxal. Waxaynu kusoo jirnay darsigeennii iyo manduumadeennii siirada ahayd. Xalay waxaa inoo dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii baa inoo dambeysay. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa beytka lixaad caawa, insha Allah. Wuxuu yidhi mualifku: wa bacda caamayni hadaa fatiiman. Kolley marka aad laqbaynayso iyo marka aad abyaadda xafidayso way kala duwanaanayaan. Marka la laqbaynayo waxaa laga yaabaa in horay iyo dib iyo laysugu soo yaro celiyo. Marka aan fiirino bal wabacda caamayni ay wuxuu yidhi sheekhu: wabacda caamayni hadaa fatiiman. Wagadaa wuxuu ahaaday fatiiman mid naaskii laga guriyey, bacda caamayni 2 sannadood kadib. Wagadaa wuxuu ahaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam fatiiman mid naaska laga guriyey oo Xalimatu Sacdiya naaskii ka gurisay, bacda caamayni 2 sannadood kadib. Jaaat ay wajaa'at way la timi, bihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xaliima, murdicuhu tii nuujinaysay baa keentay, saliiman xaaluu yahay mid caafimaad qabo fayow, isagoo caafimaad qaba oo xanuunsanayn oo fayow ayay keentay. Xaliimatun Xaliimo ayaa la timi, liummihi hooyadii bay u keentay oo Maka ugu keentay. Wacaadat way la noqotay Xaliimo bihi rasuulka, yani bacda majii'iha markay la timi kadib bay la noqotay, liahlihaa ehelkeedii bay kula noqotay, kamaa sidii araadad ay doonaysay, siday doonaysay oo dee marka horeba ahayd in wiilka loo celiyo, ile barakadiisii wax ka aragtay weeyaan. Halkan meedka wuxuu kaga sheekeynayaa sheekhu Xalimatu Sacdiya. Rasuulka waxaa nuujiyey laba islaamood. Islaam waxay joogtay magaalada Maka oo waxaa la odhan jiray Thuwaybat Alaslamiya. Thuwayba Alaslamiya nebiga adeerkii ayaa addoon uu xoreeyey bay ahayd, mawlaatu Abilahab, deegaankeeda makuu ahaa. Iyadoo nabiga waa nuujisay markii hore sal alla alay wasalam. Markii dambe waxaa nuujisay Xalimatu Sacdiya, Xaliima binti Abi Du'ayb Asacdiya, oo iyadoo khaarija Maka ka timid. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi labadaa nuujiyey. Xalimatu Sacdiya ma soo muslintay mise ma muslimin? Waa masale khilaaf ah, culimada taariikhda iyo muxadisiinta ay isku khilaafsan yihiin, laakiin qowlka raajixee loo badan yahay waa inay muslimtay Xalimatu Sacdiya, sida alimaamu Tabaraani uu sugayo, Ibn Lqayim Aljawsiya fi Zaadi Almacaad sida uu sugayo, Almundiri saasoo kale isna waa sugay, Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llah qudhiisu wuxuu sugayaa inay muslintay, Ibnu Mandah, Ibn Abi Khaythama, inta waxay sugayaan inay muslimtay.
Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, qism alawal, qaybta ugu horeysa kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, halkaasna uu kaga hadlay inay muslimtay. Waxyaabaha loo daliishado waxaa ka mida Imaam Albukhaari fi ladab almufrad wuxuu ku keenay, sidoo kale Ibnu Sacd kitaabkiisa Tabaqaat uu ku keenay, can Abi Tufayl ayaa wuxuu yidhi Nebiga sal allahu alayh wasalam meel xaramka Maka ka baxsan oo la yidhaahdo Jiciraana, iminka masaajid weyn iyo baa ka dhisanoo waa la tagtagaaya, cumrada laga soo xidhaa. Halkaasaa Nebigu sal alla alay wasalam uu hilib ku qaybinayay, aniguna markaa cad hiliba baan gacanta ku haystay buu leeyahay. Dabeetana isagoo dadkii u qaybinaya oo hawshii wada, ista'danat imra'atun cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qof dumara rasuulka idan ka qaadatay oo salaantay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana rasuulku waa arkay inay hooyadiisii nuujisay tahay oo Xaliimatu Sacdiya. Waa arkay, waa u kacay, go'isiibuu u fidiyey, hooyo soo fadhiiso, waa soo dhoweeyey, ummii ummii, wa camida ilaa ridaa'ihi fabasata laha faqacadat calayhi. Go'isiibuu u fidiyey, way ku fadhiisatay halkaas weeyaan. Marka waxay sheegeen culimmadu, marka qowlka raajixa waa inay muslintay islaantaas hooyadeenna ah, rasuulka hooyadiinna ah calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi markii ay Carabtu dhaqan bay lahaayeen innagu aynan lahayn, dhaqamadu way kala duwan yihiin. Carabta dhaqankooda waxa weeye innagu si kale aynu u isticmaalnaa, iyaguna sibay u isticmaalaan. Innagu waxaynu u isticmaalnaa ilmaha markuu dhasho oo yar yahay waa la kaxeeyaa, miyigaa la geeyaa, miyigaasaa xoogaa la geeyaa, wuu soo adkaadaa, caanuhu soo cabbaa, waa la soo celiyaa. Laakiin Carabtu dhaqan bay u lahaayeen islaamaha reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah, iska danyarta ah baa yimaada magaalada. Marka suuq bay lahaayeen gees ah oo magaalada aswaaqdeeda ka mid a, halkaasay fadhiisan jireen. Halkaasay islaamaha ilma inay naaska nuujiyaan doonaya, kharashna lagu siiyo, baa isugu yimaada. Marka saf bay u fadhiistaan dadka. Marka reer Maka waa u yimaadaan iyagoo laba sababoodba uga gol leh. Sababta koowaad, in xanuunka magaalada iyo cudurrada magaalada ka jira ilmaha aanu kaga dhicin. Magaalada way iska cashi badantahay inta badan, inaanu kaga dhicin oo ilmihii xanuunkan magaalada way ka badbaado, iyo inuu miyigii afkii iyo luuqadiina saxda ahaa miyigaa lagaga hadlaa uu luuqadiina soo barto, caafimaad iyo korriimo fiicanna uu ka helo, soona ad adkaado, caanaha kulul ee xoolaha hadhuubka saa looga soo saaray la siiyo, ama islaantii caanaha dhamaysa ee shaqsiiso. Ujeeddadaasay aada u xoojin jireen. Marka waa loo dhiibi jiray ilmahaas, way kaxaynayaan, lacag iyo raashin iyo dhar iyo waxbaa lagu siinayaa. Qolba marka intay rabaan, sanadii nuuji ama 6 bilood ama 2 sannadood iyo wixii la mida. Marka Thuwayba ee Xaliimat Sacdiya xilli diraacahoo jilaala bay yimaadeen oo baadiyaha ka yimaadeen. Kadibna iyagoo markaa islaamo iyo socoto reer miyi ah oo doonaya caruur ay dadka naaska ugu nuujiyaan, waxoogaa nolol iyo arsaaqna ay ka helaan. Islaamihii kale marka xaggaa ka xigay safka way wada heleenoo wiilal bay qaateen iyo caruur gabdho iyo iyada. Marka markii la soo gaaray waxaa haray rasuulkii keliya sal alla alay wasalam. Rasuulkuna dee agoon buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aabihii isagoo caloosha hooyadii ku jiro dhintay. Marka la yidhahdo ilmaha naaska nuuji waa agoon, dib baa loogaga istaagaya, ilaa cid fangaraynaysa oo wax ku bixinaysaa meeshii ma jirto. Waa laga leexleexday. Marka waxay tihi waa ka fekeray, waa iska qaatay bay tiri. Maxaan isiri bay tiri, wax kale ma hayside, agoonkaagaa dee lagu kala tegay, iska qaado. Agoonkii isagaabaan iska soo qaatay. Markii hore aan soo socday bay tiri, dameerkayga iyo gaadiidka wuu dameerkayga ugu gaadinayay oo waxa weeyaan dee diraacda iyo weydnimada uu weyd yahay iyo duruuftana haysatay. Dumarada kale iyo xoolaha kale, dameerada kale waxa waa iga dheeraynayay. Markaanu noqonnay oo islaantii ku heshiinay wiilkii inaanu dee u hayo oo soo nuujiyo, wiil yarna waan wataayo, way irmaan tahay markaa islaantu Xaliima. Markaanu noqonnay oo dee wixii nala siin lahaa raashin iyo wax laysii siiyaan tegey, waxay tidhi wiilkii yaraa dee dameerkii baan la fuulayo, dameerkaygii bal yaa gaadha bay tiri, dameeradii kaleba waa ka dheereeyey. Xaliimoyna sug, xagaad nooga dheeraynaysaa maaragtay.
Waxaa dee barakadii Rasuulka calayh salaatu wasalaam baa meesha socotaa. Marka Ilaahay waa igu barwaaqeeyey bay tiri, oo Alla waa igu barakeeyey. Markay 2 sano naaskii soo nuujisay bay la timi iyadoo jecel inay la noqoto oo loo daayo. Waa barwaaqay ku aragtay badhaadhe ii daa bay tiri oo wakaa magaalada waa iska cashi badan tahay, waa caynka kan dee wiilka aan sii hayo hadda. Islaantii bay qalqaalsatay oo bal wiilka inay sii hayso oo bal waa yahay, bal hadda markana celi oo soo hay bay ku tiri Xaliima Sacdiya radi Allahu tacaala canha. Kadibna way la noqotay, waa loo fasaxay. Intaasuu marka ka sheekeynaya. Marka naaska iyo nuugmada ilmaha naaska in loo dhigo waa shay diini ah. Waxaa ayaan darra ah inagoo muslimiin ah oo Qur-aankii iyo sunnihii haysana in gaaladu ay seminaaro nagu siiyaan ama dumarkeenna ay seminaar ku siiyaan: ilmaha naaska u dhiga, naaska nuujiya, 2 sannadood jaqsiiya. In anagoo muslimiin ay gaaladu noo sharaxdo waa ceeb wey arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara aayadda 233: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Waalidaadku ha nuujiyeen caruurtooda 2 sanoo dhammaystiran, liman araada an yutima radaaca. Ilmaha oo naaska la nuujiyo caafimaad buu ka helaa. Calciumka iyo lafaha ilmaha koriinkiisu lafa adag oo koraya oo si fiican isu haystuu noqonaya. Ilmaha naaska haddii la nuujiyo xanuunadan caruurta ku dhacoo dhan wuu kaga badbaadaya, nafaqo ayuu ka helayaa. Xanuunada tan carruurta waad aragtay, ilmo yaroo gastric qabaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahy waa 3 jir, gastric buu qabaa. Sida caanabooro loogu waday baa ganaci balaaya ka gaadhay ama wax kale lagu daldalaya ilmaha. Haddiise caanaha hooyada naaska ee rabaaniga ah Ilaahay soo diyaariye la siiyo ilmahaas, walaa gastric walaa wax kale laguma arkin. Ilmaha naaska oo la siiyo waxay keentaa xitaa fahmadiisa qayb bay ka qaadataa, inuu faahim noqdo oo maskaxdiisa iyo caqligiisu waxay ka qaadataa qayb, inuu horay hadalka u barto oo carabkiisu adkaado, hore inuu u kaco socodka u barto, aanu fadhiid noqonin, firfircooni inuu ilmuhu yeesho qayb bay ka qaadataa. Haddii aan la idmayo naaska nuujintiisu qayb weyn buu ka qaataa. Hooyooyinka marka waxaynu u dardaarmaynaa ilmaha naaska si fiican in loo nuujiyo. Hooyo waliba 2da sannadood in ilmaha naaska si wacan ugu dhigto ayaynu aad iyo aad kula ballamaynaa kuna boorinaynaa. Xaliima Sacdiya radi Allahu tacaala canha waa kaa. Wuxuu yihi mualifku: wabacda caamayni waqadaa, wuxuu ahaaday nebigu calayh salaatu wasalaam fatiiman mid naaskii laga jaray ama naaskii laga guriyey. Bacda caamayni, 2 sannadood kadib dhalashadiisii. Jaaat ay wa jaaat way timi, bihi rasuulkay la timid, murdicuhu tii nuujinaysay, saliiman xaal uu yahay mucaafan mid fayow oo caafimaad qaba. Xaliimatun Xaliimaa la timi, liummihi hooyadii bay u keento ula timi maka joogtay. Wacaadat way la noqotay bihi rasuulka Xaliimo liahlihaa ehelkeedii bay kula noqotay, kamaa sidii atat ay ula timi bay kula noqotay. Caadat liahliha. Xagga shaarixu wuxuu leeyahay markaa warqadda soo rogta maalan ina liannahu acjabaha kaiiran buu yidhi, aad bay wiilka ugu bogtay. Wara'at min albarakati waalkhayri fii wujuudihi sal Allahu calayh wasalam shay-an cajaban lam ta'lifhu. Rasuulka intuu la joogay khayr iyo barako bay ka aragtay ka yaabiyey waanay horey u aqoonin. Walam tachadhu fii man ardacathu min asigaari, waxaanay ku arki jirin caruurihii yaryaraa ee nuujin jirtay ayay ku aragtay oo maxaanku idhahda hore ay naaska ugu dhigi jirtay. Falama jaa'at bihi ilaa ummihi araadat an tuqnica ummahu an tubqiyahu cindaha fatratan atwal. Markay la timi oo hooyadii u keentay waxay doontay inay ku qanciso islaantii inay dayso oo ay bal u sii hayso muddo dheer. Wadukira fii bacdi alakhbaari, akhbaarta qaarkood waxaa lagu sheegay annaha ishaarat ila aljawi alayibi cindahum, inay islaanta u tilmaantay jawi wanaagsan, hawo fiican iyo barwaaqo iyo naq iyo xoolihiioo dhalay, caano fresh ah agtayadu yaalla. Si fiican bay u qalqaalsatay oo maaragtay dee iiddaa wiilka jawigaan ka imina jawi la quuri karo ma ahayn bay leedahay. Wa annaha takhshaa calayhi min alawbi'ati fii Makka, waxay uga baqanaysay xanuunada khatarta ahee Maka dhex yaallay, wanaxwi dalika wixii la mid ah. Faaqnacatha Way ku qancisay islaantii Xaliima an tarjica bihi macaha, inay rasuulka la noqoto cindahum. Faqtanacat ummuhu, hooyadii way ku qanacday. Facaadat bihi Xaliimatu macaha, Xaliimana markaasay eeyar la noqotay sidii ay doonaysay. Fabacda shahrayn inshiqaaqu batnihi, waqiila bacda arbacin min sinihi. Beydkan nusakhda qaarkood way ku kala duwan yihiin. Aan nuskhada hadda aan hayo wa bacda shahrayn inshiqaaqu batnihi buu qorayaa. Nusakhda qaarkood waxay qorayaan waishtiqaaqu batnihi bacda shahrayni, waqiila bacda arbicin min sinihi. Saama idiin qoraya qaarkiin oo waa shiqaaq qof u horraysanaya ma jirtaa? Mase kulli wuxuu idiin qorayaa fabacd? Nusakhda qaarkood waxaa ku taala wanshiqaaqu batnihi bacda shahrayn. Waa isla imanaysaa uun, laakiin uun waxaan tilmaami lahaa haddaad nusakhda qaarkood ku aragto. Wuxuu yidhi sheekhu: fabacda shahrayni, 2 bilood kadib, inshiqaaqu batnihi waqaca dhe. Marka halkaa waqaca u qadar. Waqaca waxaa dhacay inshiqaaqu batnihi, jeexiddii la jeexay calooshiisa, sidaa loo dilaaciyey nebiga sal alla alay wasalam. Wa qiila waxaa la yidhi bacda arbacin, ay kaana wuxuu ahaa, halkaa kaana ku qadar, kaana wuxuu ahaa dilaacintiiyo jeexidda calooshiisa la dooxay bacda arbacin, bacda arbacin min sinihi, 4 sannadood markuu jirsaday sanadkiisu dabadeed ayaa calooshiisii la jeexay. Xaadiatu linshiqaaq sadri nabiyi baa loo yaqaanaa dhacdadii nebiga calooshiisa la jeexay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Intee jeer bay ahayd? Culimmadu way ka hadlaan, hal mar way ka badnayd baa la yidhaahdaa. Ibni Xajar oo kale hadda sida shaarixu soo naqlinayo safxada kale wuxuu leeyahy: waxaadithatu shaqi sadrihi shariif sal allah alay wasalam takararat akthar min mara, way soo noqnoqotay mar wax ka badan. Faqad dakara alxaafid ibn Xajar fi Fatxi ilbaari ana shaqa sadri waqaca alaaa maraat. Laabta rasuulka oo la jeexay saddex jeer bay dhacday. Maaha dad bini aadana wuxuu jeexay, waa jeexid malag jeexay, Jibriil, oo xagga samada Ilaahay ka soo amray. Sababta loo jeexayana waa arki doonaa. Awaluhaa kaanat awaluhaa hada aladii waqaca fii tufuulatih. Markii ugu horraysay waa dhacdadaa dhacday isagoo yaroo ilmo yar ah oo 4 jir ah. Fanasha'a calaa akmali alaxwaali min alcismati min ashaytaan. Wuxuu ku koray markaa kabacdi xaalad lagu koro xaaladii ugu ilaashanayd oo qofku shaydaanku uu ka ilaashamo, kama fi lxadiid, sida xadiidka ku sugan: hada xadu shaydaani minka, kani waa nasiibkii iyo xadigii shaydaanku uu kaa heli lahaa. Xagga sharxiisa markaad usoo noqoto, sheekha cidda sharaxa haysata wuxuu leeyahay: dakara huna raximah llah xaadithatu inshiqaaqi sadri nabiy sal alla alay ali wasalam fi lmarati aluula. Markii ugu horreysa nebigu dhacdadaa salawatullahi wasalaamu aleyh dhacday, wa ana dalika kaana bacda shahrayni min rujuucihi Xaliimata bihi min cindi ummihi. Waxay ahayd markii hooyadii ay u soo fasaxday in ay Xaliima la soo noqoto oo markaa baadiyaha la keenay. Waqiila ina dalika kaana bacda atama 4 sanawaati min cumrihi. 4 jir markuu noqday cumrigiisana waa lagu sheegaa. Ibnu Isxaaq wuxuu warinayaa can nafar min asxaabi rasuli lah sal ly slm qaaluu lahu: ya rasuula Allahi, akhbirna can nafsik, rasuulka Ilahay naftaada nooga waran. Qaala: nacam, ana dacwatu abi Ibraahim, aabbahay ducadiisii Ibraahim baanahay, wa bushraa akhii Ciisa, walaalkay Ciise bushaaradiisii baanahay. Wa ra'at ummii xiina xamalat bii, hooyaday waxay aragtay markay uurkayga yeelatay, annahu kharaja minha nuurun adaa'a lahu qusuuru Shaam, inuu ka soo baxay oy dhali doonto ay ka soo bixi doono nuur daaraha Shaam oo dhan ifin doona, ifiyey. Wasturdictu fii Bani Sacd bn Abi Bakrin, ibni Bakrin, reerkaas Bani Sacd bni Bakr la yidhaahdo ayaa nuugmadayda iyo naasiintaydu ay ahaatay. Fa baynamaa ana maca akhin lii, anigoo nin walaalkaya la socda, waa inankii islaanta nuujinaysa ay dhashay, khalfa buyuutina, aqaladayada gadaashoodana joogna, narcaa bahman lana, waxara yaroo aanu leenahayna la joogjoogna, id ataanii rajulaani calayhimaa hiyaabun biidun, laba nin baa ii yimid oo maryo cadcad sita baa ii yimid, bitastin min dahabin mamluu'in halja, waxay iila yimaadeen baaf weyn oo uu ka buuxo dahab iyo, maxaanku idhaahdaa, biyo qabow oo sida barafkoo kale ah. Fa akhadaanii, way qabteen, way iseexiyeen, Fashaqaa batnii, calooshayday dilaaciyeen. Halkaa dhuuntu u godan tahayee halowda la yidhaahdo ee kalxamuhu isugu yimaadaan ilaa iyo xuduntay saa u jeexeen. Fashaqaa batnii wastakhrajaa, waxay soo saareen, qalliin baa meesha ka socda markaa iyo camaliyad, qalbii, wadnahaygii bay soo saareen. Fashaqaahu, way dilaaciyeen. Fastakhrajaa minhu calaqatan, xinjir bay wadnaha gudihiisa ka soo saareen, sawdaa'a, cad madow, xinjir madow bay soo saareen. Fataraxaahaa, way tuureen. Uma gasala, dabeeta way maydheen, qalbii, wadnahaygii, wa batnii, calooshaydii, bidalika athalji, barafkaa iyo biyaha qabow bay ku maydheen, xataa anqayaahu, ilaa ay nadiifiyeen. Uma qaala axaduhumaa lisaaxibih, labadii malag baa midkood kii kale wuxuu ku yidhi: zinhu bicashrati min ummatihi fawasananii bihim fawasantuhum. Ninkan wuxuu yidhi: waxaad ku miisaantaa inuu la miisaaniyo yahay 10 qof oo ummaddiisa ka mid ah. Waa laygu miisaamay, la miisaan baan noqday. Uma qaala: zinhu bimi'ati min ummatih, 100 ummaddiisa ka mida inuu la adkaysin iyo ragannimo iyo dadaal iyo dadnimo inuu yahay ku miisaan. Fawasananii bihim fawasantuhum, waa laygu miisaamay, waa la miisaan noqday. Uma qaala: zinhu bialfin min ummatihi, 1000 ummadiisa ka mid ah inuu la miisaan yahay bal ku miisaan. Fawasananii bihim fawasantuhum, waa igu miisaamay, waa la miisaan noqday. Faqaala: dachu canka, haddaba ka tagoo iska daa. Fawallaahi baan ku dhaartay, low wasantahu, haddaad ku miisaanto oo barbar dhigto, biummatihi, ummaddiisa gebigeed, lawasanaha, waa la miisaan noqonayaa. Al-Bidaaya wan-Nihaaya ayaa waxaa ku keenay arrinkaas iyo aharkaas Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, mujaladka saddexaad, safxada 413. Sheekh Albani qudhiisa asira saxiixa siirana wuu ku keenayaa, silsilat alaxaadiid saxiixana wuu ku keenayaa. Wuxuu leeyahay shaarixu: wayashhadu lahu ma fi saxiixi Muslim baa u markhaati kacaya, can Anas ibni Malik ana rasuul lahi sal ly slam ataahu Jibriil, rasuulka Jibriil baa u yimid calayh salaatu wasalaam, wa huwa yalcabu maca alghilmaan, isagoo carruurta la ciyaaraya. Faakhadahu fasaraca, wuu qabtay, waa dhulkuu dhigay. Fashaqa can qalbihi fastakhraja alqalba, laabtiisuu jeexay, wadnuhuu soo saaray. Fastakhraja minhu calaqa, wadnaha waa idinka arkay xoolaha marka saa loo dilaaciyo, xinjir madoobaa gudaha kaga jirta, xinjirtii madoobeed buu ka soo saaray. Faqaala: hada xadu shaydaani minka, taasi waa shaydaanku meeshii uu nasiibka kaaga heli lahaa. Qofku shaydaanku meeshuu ka baadiyeeyo waa qalbiga, gaar ahaan xinjirta madow ee wadnaha ku dhex jirta. Halkaasuu shaydaanku xumaha iyo wuxuu raba u sheegaa, halkaasaa marka wadnuhu intiisa kale jirka ku faafisa. Marka intii yarayda shaydaanku wax u sheegaya haddiiba laga saaray, muxuu wax ka sheegi karaa shaydaanku? Marka waa khalaas. Oo nabigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: qof kasta waxaa la socda shaydaan baa la socda, qof walba jin baa la socda qof kasta. Shaydaanka qof walba la socda muslim maahe, waa gaal, xumaantu kugu qalqaalinaya. Markaase saxaabadu waxay ku yidhahdeen xadiidka saxiixaynka: adiga ma kula socdaa? Haa, waa ila socdaa, laakiin aniga kaygii Ilaahay baa iiga kaalmeeyo, wuu muslimay, buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Laakiin kuwa idinka idin la socda muslim maaha, waa khatar, oo waxa weeye waa gaalo baa qofka la socota, shayaaiin ah, xumaha ku qalqaalinaysa oo wadda. Wuxuu leeyahay: uma qasalahu fii tastin min dahabin bimaai zamzamin uma la'amah, baaf biyo zamzama ku jiraan buu wadnihii iyo calooshiiba ku maydhay. Markaasuu baaf xikmad iyo cilmi ka buuxo muggii buu saa ugu afrogay wadnihii, markaasuu tolay, halkaa isu celiyey. Uma acaadahu fii makaani, meeshiisii wadnihii ku celiyey, waa kana calooshiina waa tolay. Waa daqiiqado waxay waxaasi dhacayaan. Wa jaءa alghilmaanu yascawna ilaa ummihi, yacni di'rah, wiilashii la da'da ahaa oo ordaya islaantii Xaliima Sacda u yimid oo yidhi: inankii laba nin baa u yimidoo dhulkay seexiyeenoo calooshiibay way dooxeenoo wakaasoo wiilkii way qalanayeen. Islaantii waa soo oroday. Faqaaluu: ina Muxamadan qad qutil, Maxamed waa la dilay. Fastaqbaluuhu wahuwa muntaqicu lown, rasuulkii isagoo soo kacay oo laakiin wejigiisa midabkiisu bedelan yahay ayay ka hor timi islaantii iyo carruurtii soo yaacay. Qaala Anas wuxuu leeyahay, oo rasuulka khaadimkiisa ahaa: waqad kuntu araa ahara dalika almikhyata fii sadri, rasuulka waxaan arki jiray meeshii Jibriil ka dilaaciyey calooshiisa, tolliinkii uu tolay, tolmadii baan ku arki jiray, duntii lagu tolay baa ii muuqan jirtay ilaa halkaa markuu go'a saa calooshiisa uga qaadoo kale inay jeexantay baan arki jiray oo tolliinkii uu ku yaallo ayaan arki jiray, buu leeyahay.
Dhacdadaasi taasay. Dhacdada labaad waa markii rasuulka la dheelmiyey ee loo waday samaawaadka loo qaaday habeenka Leylat Lisraa walmicraaj, habeenkaa isaga ah oo fi Saxiix Albukhaari wa Muslim baa caddaynaya. Wuxuu yidhi: anigoo gurigaygii Maka jiifa ayaa xaggaa sare laga soo dalooliyey guriga habeenkii, qacqacqacqacqac, mase intaasaa guriga la dalooliyo, waa la fujiyey. Anna halkan aan hurdaa, dee waa cariish yaroo rasuulku hurday sal Allahu alayh ali wasalam. Jibriil baa meeshii ka soo galay. Markuu Jibriil ka soo galayna laabtaydii buu saa u dilaaciyey, laabtaydii buu kala jeexay oo waa dilaaciyey. Bimaai Zamzam buu calooshaydii ku maydhay. Fa jaa'a bitastin min dahabin, baaf weyn oo dahab aad moodid ayuu keenay oo cilmi iyo xikmad iyo iimaan uu ka buuxo. Sidaasuu ugu afrogay qalbigayga iyo calooshoodii saa ugu shubay. Markaasuu isku xidhay. Kadibna waa i kaxeeyey oo wuxuu ii kaxeeyey Alisraa walmicraajkii, waa i guuro geliyey. Saasuu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasina waa markii rasuulku xaggaa u kaxaynayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xigtana waxay sheegaan culimmadu ilaa afar jeer inay soo noqnoqotay, taqriiban isagoo 10 jira oo kale inay soo noqnoqotay. Sharaxaad ka arki doontaa insha Allah. Wuxuu yidhi: fabacda shahrayni, 2 bilood dabadood, inshiqaaqu batnihi, calooshiisa dilaaceedii baa dhacay. Waqiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin, kaana wuxuu ahaa bacda arbacin min sinihi, sanadkiisa iyo da'diisa 4 marka laga joogo. Wa bacda sittin min shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Wa bacda sittin, bilood kadib, bacda sittin, yani bacda 6 siniina, 6 sannadood dabadood, maca shahrin jaa'i, iyadoo ay la jirto ama lala qabo ama ay la socoto bisha soo socota, waxaa dhacay wafaatu ummihi, rasuulka hooyadii geerideedii baa dhacay, cala alabwaa'i, Abwa ay ku geeriyootay. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi 6 jir isagoo ah bay hooyadii geeriyootay. Alimaam Alxaafid Alciraaqi, Xaafid Alciraaqi alfiyadiisa isagu wuxuu leeyahay 6 sannadood iyo 100 maalmood. 6 sannadood iyo 100 maalmood. 100 maalmood markaa dee waa 3 bilood iyo 10 cisho, soo maha? Marka wuxuu leeyahay 6 sannadood iyo 100 cisho kadib ayaa arrintan geerida hooyadii dhacday. Wa tuulahaa hunaaka bilabwaa'i wahuwa cumruh 6 siniina maca shayin yuqadiruh wadaabituhu bimi'ati ayaama. Alciraaqi fii alfiyatihi. Marka isaga wuxuu leeyahay 6 sannadood keliya ma ahayne, 6 sannadood iyo 100 habeen kadib weeyaan. Wa bacda sittin, 6 sannadood kadib, maca shahrin jaa'i, bil soo socotana lagu daray, kaanat waxaa ahaatay wafaatu ummihi, geeridii hooyadii nebiga sal alla alay wasalam, cala alabwaa'i, Abu meesha la yidhaha ay ku geeriyootay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo awowgii iyo hooyadii iyo isaga iyo islaantii mawlaata Abilahab ahayd way israaceen. Madiinay aadeenoo reerkii aabbihii ka dhashay iyo rasuulka abtiyaashii bay soo booqdeen, way soo noqdeen. Markay maalma joogeen ay soo noqdeen ayay islaantii xanuunsatay oo jidka marka la maraya waxay tidhi: "Xanuun baan dareemayaa, Cabdulmualibow." Islaantii xanuunkii waa ku soo aaray. Maalintii waa la joogay, waa un la yaro socday, habeenkii dambe waa geeriyootay oo reerkii reer Bani Najaar oo abtiyaashii ahaa ay ka timi waa geeriyootay. Meeshii Abwa la yidhaahdo ayay ku geeriyootay. Ibnu Isxaaq oo kale wuxuu sheegaa nebiga hooyadii Aamina binti Wahab in ay ku geeriyootay meesha Wadaan la yidhaahdo. Waa laba meelood oo isu dhow, ma kala foga, Abwa iyo Wadaan iyo halkaasay ku geeriyootay iyaduna. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi isagoo saxaabada la socda, annagoo Wadaan marayna buu leeyahay Buraydata ibn Alxusayb oo rasuulka la soconna, mar dambe oo dee uu rasuul yahay oo nebi yahay oo nin weyn yahay, ayuu wuxuu yidhi: "Makaanakum xataa aatiikum," bal iska yara jooga halkan ilaa aan idinku soo noqdo. Markaa safar bay ku jiraanoo Makaa loo socdaa, Maka in la furtuu rabaa nebigu. Waa sanadkii sideedaad ee hijriga, makuu rabaa inuu furto. Markii meeshii rasuulka ciidankii Ilaahay amarkii wuxuu ku furtay oo degay hal ku beegan halkii hooyadii ku aasnayd. "Halkaa igu suga," buu yidhi nebigu sal ly slam. Dabeetana wuu soo tegey.
Wuxuu leeyahay Buraydata bnu Xusayb, rasuulku wuxuu yidhi: "Makaanakum xataa aatiikum", halkiina iska jooga ilaa aan idiin imaado. Fanalaqa bih, fanalaqa uma jaaa wahuwa haqiilun. Rasuulku waa soo noqday isagoo culays ka muuqanaya oo cagajiidaya oo si u murugaysan buu soo noqday. Faqaala: "Inii ataytu qabra ummi Muxammadin", anigu waxaan tegey qabrigii hooyaday. "Fasa'altu rabbi shafaacata famanacaniiha", Ilaahay baan waxaan u weydiiyey hooyaday inuu ducadayda u aqbalo oo u shafeeco qaado, Ilaahay waa iga diiday, maxaa yeelay gaalnimay ku dhimatay. "Wa innii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur", anigu ziyaarada iyo booqashada xabaalaha markii hore waa idinka reebay, iminka fazuuruuha, booqda. Riwaayad kale waxay tidhahdaa fi saxiixi Muslim min xadiid Abi Hurayra: zaara nabiyu sal alla alay wasalam qabra ummihi, rasuulku qabriga hooyadiibuu ku baydhay. Fabakaa wa abkaa man xawlahu, waa ooyey, dadkii la socday saxaabada ahaana waa ooyeen. Markaasaa maxaa kaa oohiyaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Istaadantu rabbii", rabbigay baan waxaan idan weydiistay, "fii an astakfira laha", hooyada inaan dembi dhaaf alle u weydiiyo. Falam yu'dan lii, Ilaahay iima fasixin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday qofkii gaalnimo ku dhintaa in maxaanku maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Marka haddii qofku gaalnimo ku dhinto ma jirto, warkaasi waa dhammaaday. Wasta'dantuhu, Ilaahay baan weydiistay, fii an azuura qabraha, bal inaan qabrigeedii soo eego mar haddaan ducadii layga aqbalayn. Faadina lii, waa ii fasaxay. Fazuuruu lqubuura fainaha tudakiru lmowt, qubuurta ziyaarta, geerida idin xusuusinaysaaye. Marka qofku dee magaalada uu joogo xabaalaha ku yaalla way fiican tahay inaad usbuucii mar iyo laba tagtoo soo booqatid, u soo ducaysid xabaalaha kuugu dhow, ama gaari ku tag ama cagahaaga ku tag. Maxaa loo tegayaa? Laba qodob baa loo tegayaa: in loo soo duceeyo kow dadka xabaalaha ku jira, iyo in lagu waano iyo wacdi qaato halkaa inaad ku dambayn doonto, ay maanta ku hoydeen inaad adna ku hoyan doonto berrito. Waa labadaa shay. Laakiin in wax la weydiisto ama laga xirsi xidho ama la baryo ama maxaanku idhaahdaa wax laga sharad xidho, waxaa loogu tegi maayo. Xabaalaha shaqo kuma laha, iyagaa u baahan dembi dhaaf iyo Ilaahay in loo weydiiyo. Laakiin xabaal kaa baxsan oo magaalo kale ah inaad u sadcaasho, u safarto, sax maaha iyadu. Wa bacda sittin, 6 sannadood dabadeed, maca shahrin jaa'i, bisha soo socotaa lagu daray, waqaca ama kaanat waxaa ahaatay ama wa kaana waxaa ahaaday wafaatu ummihi, geeridii hooyadii, cala alabwaa'i, Abwaa ay ku geeriyootay. Wajadduhu lilabi Cabdulmuddalib bacda amaani maata min gayri kadib. Wajadduhu, rasuulka awowgii calayhi salaatu wasalaam, lilabi xaal uu ay maxaan ku idhahdaa walaalkii aabbanimo ay wadaagaan xaaluu yahay oo aabbanimo ay isku aabba yihiin weeyaane, Cabdulmuddalib, Cabdulmuddalib weeye. Bacda amaanin maata, maata waa dhintay, bacda amaanin, 8 sannadood kadib markuu rasuulku jirsaday buu dhintay, min hayri kadib, yacni been la'aan. Oo muxuu uga jeedaa? Yani min hayri kadibin, ay hada haabitun mutaqarir, arrinkaasi waa sugan yahay wey, been ma aha. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, awowgii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo 8 jir ah ayuu dhintay. Markii hooyadii dhimatay, awowgiina uu dhintay, waxaa qaaday Abu Taalib baa la wareegay xilkii. Abu Taalib baa qaaday oo xilkii la wareegay Abu Taalib. Umu Aymanna waa tii dee nuujinaysay. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay awowgii oo ay aabbihii, maxaan ku idhaahdaa, isku aabbo ahaayeen, aabbihii dhalay baan u jeedaaye, aabbihii dhalay oo maxaan ku idhaahdaa, ile awowgu hooyana waa ka yimaadaa, aabbana waa ka yimaadaa, awowgii aabbihii dhalay saasaan u jeedaaye, ayaa maxaanku rasuulka kafaalo qaaday markuu geeriyooday. Wajadduhu, awowgii, lilabi xaaluu yahay awowgii aabba dhalay Cabdulmuddalib ahaa, bacda amaani maatin, bacda 8 sanawaat, 8 sannadood dabadeed, maata, odaygii awowgii ahaa waa dhintay, min hayri kadibin, been la'aan. Uma dabeeta Abu Taalibin, Abu Taalib alcammu ka bedelo, Abu Aalibkii adeerka ahaa oo camu nebiyi ahaa baa kafaalo qaaday khidmatahu, khidmadiisa iyo adeegiisa. Uma ila Shaami, Uma dabeeto raxala rasuulku waa ula guuray ila Shaami, Shaam buu la aaday oo ula safray. Wadaaka wa kaana wuxuu ahaa daaka arrinkaasi bacda caami 12, sanadii 12aad dabadeed, oo rasuulku markuu 12 jirsaday kadib uu safarkaasi ahaa. Wa kaana min amri Baxiira, Baxiira meesha la yidhaahdo arrinkeedu wuxuu ahaa mashtahara, wixii caam noqday. Ninkii Baxiire la odhan jiray, raahibka meeshaa joogay Baxiiradaas, arrinkiisu arrin caan baxay oo la yaab leh buu ahaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu geeridii awowgii dhintay. Wuxuu leeyahay Alazraqi, Asraqi waa nin sheekhahoo kitaab fiican oo Taariikhu Maka la yidhaahduu leeyahay. Asraqi wuxuu leeyahay fii kitaabihi Taariikhu Maka, kaana liAbi Aalib, wuxuu lahaa majlis iyo gole uu fadhiisto oo loogu yimaado, dadkaa isugu soo ururi jiray. Dabeetana gogosha Abu Taalib uu ku fadhiisto way ixtiraami jireen, iyagoo gaalaba ah cidi kuma fadhiisan jirin. Rasuulka intuu yimaado calayh isalaatu wasalaam ayuu gogosha adeerkii dhinac kaga fadhiisan jiray. Markaasay odhan jireen, "War ka kac wiil yahow, adeerkaabaa halkan fadhiisanaya oo iskale, meelaha orod fadhiiso. Dacuu ibnii, daaya inankayga, fa innahu yuxisu bisharafin, sharaf buu inankaygu dareemayaaye daaya. Arjuu an yabluga min asharafi maa lam yablug carabiyun qatun. Waxaan rajaynayaa wiilkaygu un sharafta iyo makaanada ka gaadho meel aanu qof carbeed weligii gaadhin baan rajaynayaa inuu gaadho. Daaya inanku meeshaa ku fadhiiste." Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas warinaya xadiidka, Cabaas bin Cabdilmuddalib baan u jeedaa, wa tuwafiya Cabdulmuddalib wاnnabiyu sala allahu calayhi wasalama ibnu 8 siniin. Wuxuu nebigu isagoo 80 jira baa Cabdulmuddalib oo awowgiisa geeriyooday. Wa kaana khalfa janaasatihi, markii odayga meydkiisa la qaaday dadkii xagga dambe ka socday janaasada ayuu ahaa. Yabkii xataa dufina bilxajuun, waa ooyayey, meydkiibuu daba socday ilaa meesha Xajuun la yidhaahdo lagu aasay. Weli magaca Xajuun hadda way leedahayoo Shaaric Alxajuun iyo baad arkaysaa markaad mamlakada tagto, halkaasaa lagu aasay. Marka isagoo 8 sano jiro awowgii buu rasuulku salawatullahi waslamu aleyh, 8 jir isagoo rasuulka ah ayaa odaygii dhintay. Kadibna markuu geeriyooday wuxuu kala ballamay adeerkii Abi Aalib. Wuxuu yidhi: wajadduhu, awowgii, awowgaasoo lilabi, aabbaha xaggii xaaluu ka ahaaday, xaaluu u sugnaaday, yacni aabbihii uu aabba u yahay, Cabdulmualibi, Cabdimuddalib weeye odagaan sheegaye. Bacda amaani maata, 8 sannadood kadib buu dhintay. Min hayri kadibin, been la'aan waa dhintay odaygaasi. Uma dabeeto Abu Aalibin ilcammu, Abu Aalibkii adeerka rasuulka sal alla aleh wasalam baa kafaala kafaalo qaaday khidmatahu, adeegiisa iyo haddii Alla idmaayo u khidmayntiisa iyo korintiisa awowgii markuu dhintay kadib. Uma dabeeto ila Shaami raxal, raxala wuxuu ula safray ila Shaami, Shaam buu la aaday. Oo muxuu Shaam ula aaday? Ciduu kaga tago oo wiilka usii xanaanaysa oo u dhaqaalaysa meeshii ma joogto. Safarka Shaam loo aadana bil baa lasii soconaya, bilna waa la soo soconaya. Dee labadaa bilood inankii cidlo kagama tegi karo, odaygana waa kala dardaarmay. Waana nin weynoo maaragtay 12 jir markaa ah, 4 sanaa laga jooga geeridii awowgii. Wuu kaxaystay marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu kaxeeyey. Laba jeer weeye safarka Shaam: marna waa marka uu rasuulku 12 jir yahay, marna waa isagoo 25 jir ah ayuu rasuulku safray oo uu kacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaas nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adeerkii wuu xafidi jiray, waa ilaalin jiray Abu Taalib, looma soo dhaafi jirin. Oo gaaladu waxay la dagaalantaba rasuulka oo saxaabada dhibto, isaga umay soo dhaafi jirin, way ka baqi jireen. Rasuulka mar dambe oo adeerkii dhintay Abu Taalib, gaalnimuu ku dhintay. Rasuulku wuu jeclaa inuu muslimo, laakiin Ilaahay baan qadarin. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Caalamka islaamka maanta cid qabta Abu Taalib inuu islaamnimo ku dhintay waxaa jirta shiicadaa jirta.
Iyo dee ciddii iyaga markaa la fikar ah, ciddaa unbaa qabta. Laakiin Abu Taalib gaalnimo waatuu rasuulku lahaa: "Adeerow, yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah, kalimatan uxaaju biha cinda", kelmadan Ilaahay aakhiro alla agti kuugu doodo. Adeerkay waa yidhi, wuu tawxiidsaday aan idhaahdo dheh, waa diiday. Markii u dambaysay diintii awayaashii buu ninkani ku dhimanayaa, waa tuu lahaa. Marka Cabaas bni Cabdilmuddalib baa wuxuu ku yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam: "Adeero, waxaan ku weydiiyey, adeerkaa Abu Taalib, hal nafacta Abaa Aalibin bishay? Waxaad u tartay ma jira Abu Taalib? Aad iyo aad buu kuu dhaqaalayn jiray, kuu koriyey, kuu ilaaliyey, waa geeriyooday. Liannahu kaana yaxuutuka wayaqdabu laka, waa ku ilaalin jiray, waa kuu cadhoon jiray haddii cid wax ku yeelayso." Qaala: "Nacam, haa, huwa fii daxdaaxin min annaar." Adeerkay wuxuu ku sugan yahay daxdaax min annaar. Daxdaax min annaar maaun qaliil baa la yidhaahdaayo, meel yaroo godan oo cagaha inta canqawyada ah, hadduu cagaha geliyo ilaa canqawyada qarinaysa, ayaa labada rays magaadho laba dhuxuloodoo daba baa laga saaraya bes ah. Oo gaalada waa gaalka keliya ee jidhkiisa oo dhan aan jahannamo la dhex gelinayn, ee isagu cadaabkiisu yahay keliya labada rays magaadho laba dhuxulood oo yari in laga saaro. Waa gaalka keliya ee nebiga aakhiro u shafeeco qaaday. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, shafaacada shaaficiinta waxba tari maysa gaalada. Laakiin Abu Taalib kuma jiro, oo hiilkii uu dacwadda u hiiliyey iyo diinta ayaa intaa rasuulku ugu shafaaco qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas Abu Taalib, lowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar, haddaanan anigu ahayna naarta khanka ugu hooseeyo geli lahaa buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Taalib ninkaasuu ahaa. Wuu soo kaxeeyey adeerkii, safarkiibuu la soo galay, wayse soo raaceen. Imaamu Tirmidi baa xadiidka isagoo mutawala warinaya safarkaas iyo qisada yaab kale dhacday. Wuxuu leeyahy: kharaja Abu Taalibi ila Shaam wa kharaja macahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Rasuulkaoo 12 jira ayaa Abu Taalib uu soo baxay oo kaxaystay fii akhshiyaakhin min Qurayshin, odayaal Quraysha isagoo ku dhex jiro oo wado. Falamaa ashrafuu cala araahibi habatuu faxalluu rixaalahum. Markii ay ka soo dhaadhaceen karintii oo meeshii ninkii baadariga ahaa ee, maxaan ku idhaahdaa, kitaabkii Injiil ahaa haystay uu degan yahay oo ay soo mari jireenoo geed la hadhsado ku yaallay oo karintaa ka soo dhaadhaceen oo awrtii ay furteen oo alaabadii dhigteen, fakharaja ilayhim araahibu, wa kaana qabla dalika yasiiruuna falaa yakhruju ilayhim walaa yaltafit. Markii hore uma soo bixi jirin, maalintaas waa u soo baxay. Marka hore markay yimaadaan oo dhirta harsadaan oo cunto karsanayaan oo uma iman jirin, oo halkiisa yaree mawlaca uu ku tukada ugama soo bixi jirin. Maanta waa u soo baxay. Qaala fabaynamaa hum yaxulluuna rixaalahum, iyagoo alaabadoodii furfuranayaba wuxuu bilaabay inuu dhex maro oo saa u dhex qaadqaado oo qof qof uu u eego ayuu bilaabay. Yatakhallaluhum araahibu xataa jaaa faakhada biyadi rasuuli lahi sal alla alay slam. Wuxuu dhex socdaba rasuulkiibuu sal lla alay slam u yimid, gacantuu qabtay. Hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin. Inankaa yar ma ujeedaa? Sayid alcaalamiin buu noqon doonaa, rasuulu rabbilcaalamiin buu noqon doonaa. Faqaala lahu akhshiyaakhu min Quraysh, odayaashii Quraysheed ee safarka la socday meesha joogaa waxay yidhaahdeen: maa cilmuka? Maxaa ku ogeysiiyey inanka yar aad leedahay sayidulcaalamiin buu noqonayaayo? Maxaad ku ogaatay? Maxaa ku ogeysiiyey? Ayay ku yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: Inakum xayu ashraftum min alcaqaba, waa idin arkaya oo idinku markaad karinta ka soo dhaadhacayseen oo halkan aad ku soo dhaadhacayseen, lam yabqa xajarun walaa shajarun ilaa khara saajidan walaa yasjudanna ila linabiyin, wainii la acrifu khaatamu nubuwati asfala khatruufi katifihi. Markaad soo socoteen dhirtii meeshaa ku taalay iyo dhagxantiiba rasuulkay u hogteen calayhi salaatu wasalaam, isagay u hogteenoo waan arkayay. Nebi cid aan ahayna sidaasoo kale dhirta iyo dhagxantu uma soo hogtaan. Waxaan kaloo ku arkay markaan dadka dhex maray oo eegay, dhabarkiisaan fiirinayo, halkaa garabka Carjawda hoostiisa garabka, lafta hoosee garabka, wax yaroo ka soo kuusan baa kaga yaalla, waana shaabadii iyo calaamadii nebinimada bay tusinaysaa. Marka rasuulku waxa yaree kuusan marna way weynaan jirtay, oo markuu jidhkiisu buuxsamana way weynaan jirtay cadkaa yar ee aad soo taagane burada oo kale aad moodid. Marka ay uu jidhkiisu naaqusmana way yaraan jirto, jidhkay la socon jirtay. Taasaan ku gartay halkaa kaga taala. Markaasaa wuu tegey, cunnu u soo sameeyey. Cunnadii markuu u keenay, mase rasuulkii ma jooga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, xagguu aaday, xaggee jiraa? Markaas leedin geeli buu dabdabrayaayo isku hagaajinayaa. Adeerkii miyaa mas-uul ku aho wiilka waday? Markaasuu yidhi, anigaa waday adeerkii, wiilkan celi buu ku yidhi. Aniga haddaad iminka ay dhaaftaan, yuhuud iyo balaayaad u gelaysaan. Wiilkaa celi, wiilkaas hadday nimankaa arkaan, annagu aanu kitaab baan nahay oo calaamadihiisii oo dhan baanu haynaa, sidaan iminka aniga u gartay bay u garanayaan, way dilayaan hadhow. Marka waxaan kaa codsanayaa halkaa ka celi, oo meeshii aad ka keentay dhib waliba ha kugu noqotee celi. Yuhuuddu waa cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadowga Ilaahay oo ambiyada Ilaahay iyo risaalada intaasoo nebina waa dileen, mushkilad diinta Ilaahay ku aweeyaan. Bilmunaasaba, maalin dhoweyd waa kuwii Yuhuuddu Hargeysa yimid. Waxaan ka hadlay xalqad afar fadhi, waxaan kaga hadlay yuhuud waxay tahay iyo xaqiiqadeeda. Afar muxaadaraan kaga hadalnay kee waqcadaa dhacday. Muuqaaladii marka laga soo gudbiyey, sawiradooda laga soo gudbiyey oo baraha bulshada lasoo dhigay aynu aragnay, waxaa ka mid ahaa muuqaal xaqiiqo qayb ka mida ah, qayb kalena gacanta wax lagaga daray. Gabadha xijaabanee niqaabanee go'a huwan Israa'iil, huwanaanshahaasi waa xaqiiqo, way huwan tahay, waa qalad weyn oo dee jira, waa huwanta, waa xaqiiqo. Laakiin gacanta inuu kaga qaadayo niqaabka waa wax lagu sameeyey, waxa AI-ga la yidhaahdo lagu sameeyey. Kadib markay ila soo xidhiidheen dad kala duwan oo walaalaha ka mid a, waxay ugu baraarujiyeen in gabadha gacanta gacan ku samays lagu sameeyey brogram AI la yidhaahdo inuu yahay, oo aanay jirin gacan uu gabadhii intuu la aadiy yahuudigii niqaabka uu kaga dhuftay. Arrintaas marka waxay noqotay dee xog aan ku khaldannay noqotay. Gabadhana waxaan leenahay raalli ahow, annagana Allaha noo dambi dhaafo iyo idinkaba iyo kulligeenba. Dadka AI-da wax ku samaynayana Allaha ka cabsadeenoo ha iska daayeen dulmiga iyo khatarta iyo waxyaabaha ay samaynayaan ee been abuuradka ah. Maanta waa joogaa qofku wax waa samayn kara, laakiin aakhiro Ilaahay agtii khatar buu geli karaayo, dad badan buu khaldi karaa oo rumaysan karaa. Marka rasuulka ninkii wuxuu ku yidhi yahuudiga, ninkii reer Bani Israa'iil, celi wiilkan, waa u baqayaa in la dilaan ka baqaya. Bartii buu ka soo celiyey, markaasuu keenay. Uma dabeeto Abu Aalibin ilcam, Abu Aalibkii adeerka ahaa, kafal baa kafaalo qaaday khidmatahu, khidmadiisa iyo wa adeegidiisa. Uma raxala ila Shaami, uma dabeeto ila Shaami raxala, raxal wuxuu ula safray ila Shaami, Shaam buu ula safray. Shaam waagii hore afar magaalaa la ohan jiray, laakiin maanta afartii magaalo afar wadan bay noqdeen. Afartaa magaalo ee afarta wadan maanta noqday waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun. Afartaasa bilaadushaam la isku yidhaahdaa. Maantana afar wadan bay kale yihiin, waagaana afar magaalay ahaayeen. Wadaaka bacda caami 12, wa kaana wuxuu ahaa daaka kaasi, safarkaasi, bacda caami 12, sanadkii uu rasuulku 12 jirsaday dabadii. Wa kaana min amri Baxiira, Baxiire arrinkeedu wuxuu ahaa mashtahara, maa shay buu ahaa ishtahara, caan noqday buu ahaa. Wa saara naxwa Shaami ashrif ilwara fii caami 25 nadkura. Wa saara rasuulku waa socday, waa safray, ashrafu lwara, makhluuqa kii ugu sharafta badnaa, naxwa Shaami, Shaam iyo halkaasuu u safray, fii caami 25 nadkura, fii caami 25, sanadkii da'diisii cumrigiisu u ahaa 25 sannadood. Udkuraa, arrintaas waxaa sheeg oo xus, waa takmilatulbeyde, arrinkaas sheeg oo xus.
Liummina Khadiijati mutajira, wuxuu yidhi mutajiran, isaga oo xaaluu yahay mid ganacsanaya. Mutajiran bimacnaa mutaajiran, xaaluu yahay mid ganacsanaya. Liummina, liamwaali ummina, xoolo iyo maalay hooyadeen leedahay, Khadiijatin, Khadiijo ahayd, xaalay Khadiijo tahay. Wacaada, waa noqday, fiihi, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalkii uu waday wuu la noqday, raabixan, xaaluu yahay mid soo faa'iiday, mustabshiran, xaaluu yahay mid masruuran, faraxsan isagoo ah. Fa kaana, waxa uu ahaa, fiihi, sanadkaa gudihiisa waxaa dhacay oo ahaa, caqduhu, meherkiisii rasuulku uu mehersaday, calayha, Khadiija. Wa bacdahu, meherkaa kadibna, ifdaa'uhu, aqalgelkiisii baa ahaa, ilayhaa, iyada uu la aqalgalay nebigu calayh salaatu wasalaam. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamayaa raximahullah in rasuulku safarkii labaad, markii uu horta rasuulku 15 jirsaday, 12 meeshii buu kaga soo noqday. 15 sane markuu cimrigiisu ahaa, waxyaabo dhacdooyinaa dhacay. Maal waxaa dhacay xarbulfujaar, dagaalkii la ohan jiray oo Quraysh iyo Hawaasin dhex maray. Waxaa rasuulku uu xaadiray xilfulfuduul, heshiiskii la odhan jiray iyo bahwadaagtii, oo xilfigaas iyo bahwadaagtaas ama isgaashaanbuuraysigaas wuxuu ku saabsanaa ciddii Madiina timaada ee la dulmiyo in loo gargaaro oo loo hiiliyo ayuu ku saabsanaa. Rasuulku marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi safarkaa uu galay isagoo 25 jir ah, waxaa la socday khaadim iyo adeege u shaqeeya Khadiija oo Maysare la odhan jiray. Wax la yaab leh akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo aadaabtiisa iyo wixii uu qaadaba Ilaahay inuu barakeynayo, bullaalinayo ayuu arkay oo la yaabay. Markaasuu Khadiija u sheegay. Khadiijana islaan dhaqan oo markaas taqriiban ilaa 40 madaxa gelisay oo dhaqan oo hanti leh oo dad sharaf leh ka dhalatay bay ahayd. Reer Bani Makhzuum oo dareeraha Maka ugu qiimaha badanay ka dhalatay. Nimankii wax isbidayey ee Maka joogay, ama odayaal dheh ama tujaar dheh ama dhallinyaro dheh, nin waliba waa soo ardaadhigayo, guur buu ka codsado, waa diiday inuu guursado. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu u ammaanay ninkii addoon ee u shaqayn jiray khaadimkeeda ahaa, rasuulkana ay ka aragtay calayhi salaatu wasalaam, baa Ilaahay calafkoodii halkaa ka dhigay oo waxa weeyaan waa guursaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khadiija fadligeeda, awlaaddii Ilaahay rasuulka siiye badankeeda iyadaa u dhashay, hal wiil mooyaane, Ibraahim la yidhaahdo, inta kale iyadaa u dhashay, radia allahu tacaala canha. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah rasuulku sal alla alay wasalam isagoo qaaru Xira ku cibaadaysanaya ayaa waxaa ku soo degay malaku Jibriil. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka calayh salaatu wasalaam: "Haadihi Khadiija, Nabiyullaahi Maxamedow, waa tan Khadiija kugu soo socota. Qad atat macaha inaa, waxay sidaa weel raashin iyo iidaan iyo ay wax kugu sido iyo sharaab bay kuu sidaa. Fa idaa hiya atadka faqra' calayha asalaam, hadday kuu timaaddo salaan iga gaadhsii oo waxaad tidhaahdaa Jibriil baa ii yimid, Ilaahay ayuu salaan kaaga waday, fowqa alcarshi buu kaa soo salaamay." Waa gabadha keliya ee adduunyada ku nool ee muslimad ahayd intii Ilaahay rasul iyo ambiye soo direeyey uu Ilaahay ka soo salaamay fowqa alcarshi. Jibriilow, Khadiija igu salaan, waxaadna ugu bushaaraysaa Khadiija jannada inaan ugu diyaariye guri luul ka samaysan oo marka la galo gudihiisu aad u dheerinaya, wax qaylo ah iyo wax dhib ah midnaba aan lahayn. Oo rasuulka qaylada iyo carruurta way ka ilaalin jirtay, markuu yimaado isagoo daalanna way dejin jirtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qoftaasi Khadiija ahaydoo dumarkiisa ugu jeclaa buu ka mid ahaa, sida Caaisha oo kale. Saaxiibadeed buu xitaa xidhiirin jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wasaara, waa socday rasuulku, waa safray, naxwa Shaami ama ashrafu lwaraa, makhluuqa kii ugu sharafta badnaa, naxwa Shaami, Shaam xaggeeduu aaday. Fii caami 25, rasuulku sanadii uu 25 jirsaday. Udkuraa, Arrinkaa xus oo sheeg. Liummina Khadiijati mutajira, mutajiran xaaluu yahay, bimacnaa mutaajiran, mid ganacsanaya. Liummina, liamwaali ummina, hooyadeen xoolo iyo amwaal ay leedahay, Khadiijatin, Khadiijo ahayd. Wacaada, waa soo noqday haddii Alla idmaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam safarkiisii. Fiihi, rasuulku wuxuu la soo noqday maal iyo xooluu la soo noqday, raabixan, maalkaasoo mid fara badan ah, mustabshiran, isaga oo faraxsan oo masruur oo bushaaraysanaya. Fa kaana fiihi, fakaana waxaa ahaaday, fiihi, sanadkaa gudihiisa waxaa dhacay, caqduhu, meherkiisii baa dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu mehersaday calayha Khadiija. Wa bacdahu, meherkaa kadibna, ifdaa'uhu. Ifdaagu waxaa la yidhahdaa shayga markaad gaadhido waxba aanay idin dhexaynin. Ifdaa'uhu, aqalgalkiisii uu rasuulku la aqalgalay ilayha Khadiija radia allahu tacala canha ayaa dhacay. Wa walduhu minha khalaa Ibraahiimu, falwalu alqaasimu xaaza takriim. Wa walduhu, caruurtiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaantood, minhaa, Khadiijo xaggeedu ka ahaaday, oo Ilaahay baa awlaaddiisoo dhan Khadiijo ka siiyey ubadkiisa. Khalaa, marka laga reebo, Ibraahiimu, Ibraahiim marka laga reebo. Falwalu, ka ugu horeeya ubadkiisu, alqaasimu, Qaasim weeye. Qaasimkii xaasa koobay attakriima, karaamo iyo sharaf koobay. Ilmaha rasuulka waxaa ugu weynaa wiilashiisa Qaasim iyo carruurtoo dhan. Gabadhaasaana ugu yarayd, la yidhaahdo Umu Kulthuum ayaa ugu yarayd baa la yidhaahdaa, ama waxaa uu sheegi doonaa isagu Zaynaba ugu yarayd, waa arki doonaa. Halka shaarixu wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam Khadiijo soo u jeclaa, dee awlaadna Alle waa ka siiyey. Innahaa kaanat wa kaanat, saasay ahayd, saasay ahayd, maalkeediibay isla gey garab taagtay, waa i rumaysay, waa i soo dhowaysay, awlaad baa Alla iga siiyey. Rasuulku saas, wa kaana lii minha walad, awlaad baa Alla iga siiyey, nebigu ohan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wiilkiisa Ibraahim uma dhalin Khadiija, waxaa dhashay gabar la yidhaahdo Maariyat Alqibtiya oo addoon ahoo loo soo hadiyeeyey. Waxaana u soo hadiyeeyey nin boqor ka ahaa magaalada Masar oo la ohan jiray Melikulmaqawqas. Melikulmaqawqas baa usoo hadiyeeyey Maariyat Alqibtiya. Gabadhaas rasuulka waxay u dhashay, haddii Alla idmaayo, wiilkiisa Ibraahim. Sanadkii sideedaad ee hijriga ayuu wiilku dhashay, isaga oo 18 bilood jira ama sanad iyo badh buu dhashay. Waatuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh odhanayay: ina alqalba layaxzan wa ina alcayna latadmac wa ina calaa firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun. Ishu way ilmaynaysaa, qalbigu waa murugoonayaa. Ibraahiimow, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn odhan mayno, waa ka murugaysannahay inaad naga dhimatay oo naga faaruqday. Rasuulku wuxuu lahaa: ina lahu murdican fi ljanna. Jannada ayaa Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey oo ku leeyahay cid naaska u dhigta oo nuujisa, awlaadiisana isagaa ugu yaraa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaasim wiilashii ugu weynaa, rasuulkana lagu naanaysi jiray. Sidaa awgeed baa rasuulka naanaysta wiilkiisa lagu naanaysay cid kale in la yidhaahdo lama ogola. Rasuulku Abalqaasim baa la ohan jiray. Marka wuxuu ohan jiray: wasmuu bismii walaa taktanuu bikunyatii, magacayga la baxa laakiin naanaystayda ha la bixina. Maalin baa waxaa dhacday isagoo saxaabadii ag fadhiya, dhex fadhiya baa nin yimid. Markaasuu Abalqaasim, nin kaluuna markaa u yeedhayaayo wiil Qaasim la yidhaahdo dhalay. Markaasuu rasuulku soo eego, isagu ismooday. Markaasuu yidhi: ninkaasaan u jeedaa. Markaasuu yidhi: tasamaw bismii walaa taktanaw bikunyatii, magacayga la baxa oo Maxameda, laakiin kunyadayda hala bixina. Madhabu Shaaficiya wuxuu qabaa in lala baxo Qaasim, bimacnaa ma aha ilmaha dhasha Qaasim ma u bixinaysaa lagama hadlayo, waad u bixin kartaa, laakiin laguma odhanayo adigu Qaasim aabbihii oo naanaysa sida Carabtu isticmaasho. Innaguma isticmaallaba, innagu Abu Fulaan iyo waxa ma naqaano, laakiin Carabtu Abu Fulaan iyo Abu Hebel iyo bay is yidhaahdaan. Magaciisaba qofka looguma yeeray inta badan, taasaa markaa loo jeeda. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaasaa marka wiilashiisuna uu Qaasimkaasi ugu weynaa. Wa walduhu, ubadkiisu, minhaa, Khadiijo xaggeeda ayuu ka ahaaday dhammaantood, oo Ilaahay Khadiijuu ka siiyey.
Khalaa marka laga reebo Ibraahiim, Ibraahiim oo sanadkii sideedaad dhintay isagoo sanad iyo 6 bilood jira mooyaane. Falwalu, ilmaha uu dhalay ka ugu horeeya waa curadkiisiiyo kii ugu weynaaye, Alqaasimu, Qaasim weeye. Qaasimkii xaaza koobay altakriima, karaamo iyo sharafta koobay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha.